Qadarinta qiimaha mudan annagala socotiin. Tilmaan TV waa TV-giina, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka codka aan lahayn ee Soomaaliyeed. Is a voice of the voiceless. Tilmaan TV waa cid goona kuma mucaarado, cid goona ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Kolba waxaan toosh ku daarnaa meeshii dhib ka jirta, dhibka wax loo qabto. Mar walbana waxaan qabanaa barnaamijyo kala duwan oo kasoo xulana siyaasadda Geeska Afrika, kolba wixii soo kordhaa. Waxaan maanta warays la yeelanaynaa Saciid oo ah mulkiilaha Kartila TV oo activist ah, oo aan ka waraysanayno press freedomka oo loo dabaaldegayay 2 wiig ka hor. Press freedomka oo ah maarata qowtul xorta oo la aasaasay 1993-dii, welibana ay aasaastay UNESCO oo United Nationka, 30 sano jirsatay ayaa loo dabaaldegayay. Haddaba press freedomka ama qowtul xorka ama miidiyadu saameyn maxay ku yeelan kartaa Africa? Waxaynu la soconnaa in dowladaha Africa ay la dagaalamaan journalistayaasha, ay la dagaalamaan activistayaasha, maadaama ay diidan yihiin musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka iyo xukun jacaylka inaan laga hadlin, oo ruux kastoo activista oo ka hadla ama press freedomka u hadla, dadka u hadla, ay markaaba xabsi dhigayaan. Saciid oo ah mulkiilaha Kartila TV oo activista ah ayaan bal ka wareysanaynaa press freedomka ama muxuu ahaa maalinka saameynta ay ku yeelan karto iyo xaaladda guud ee dalka Jabuuti. Bal Saciid, welcome kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa muxuu ahaa bal saxaafaddu sidee ula dhaqantaa dalka Jabuuti iyo activistayaasha iyo dadka ka hadla. Waxaynu la soconnaa in madaxweynaha Jabuuti uu xukunka hayay muddo aad u dheer, 25 sano, oo uu qabsaday 1999 ilaa haddana uu joogo. Bal press freedomka saameyn intee leeg ayay ku leedahay dhinaca dowladda ee dalka Jabuuti? Dad journalistayaashana miyaa la caburiyaa halkaas?
Axmed walaal, horta waad mahadsan tahay. Male maqlaya, Axmedow? Male arkaya?
Si fiican, ha.
Horta waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Tilmaan TV waa tilmaanada, waa TV-yada dhowaanta iminka aan isbarnay. Insha Allah aan doonay inaan wada shaqayno adiga iyo Dhab TV insha Allah. Walaal Axmedow, horta waad mahadsan tahay. Ummadda kugu xidhan baan salaamayaa insha Allah. Ilaahay wixii dee su'aalaha xaggan maanta aad wax iga weydiiso raalli baan ka ahay. Wuxuu Ilaahay iga dhawaajiyey khayrna waan jecelahay. Runta inaan sheega waan jecelahay, dadna inaan dee ku aan dib u riixa ma jeceli. Sidaa wixii dhabta ina ayaa fiican, sidaa hadda inaan isku ogaano oo cahdigeenu waa sidaa. Kolka insha Allah waa toddobaadkan waxaad iga weydiisay oo su'aashaad saan u fahmay, freedom speechka ayaa toddobaadkan la xusayay. Waa run. Su'aasha freedom Jabuuti haddaan aan kaaga jawaabo, si aan toos picture fiican kuu siiyo, jawaab ahaan waxaan kuu soo qaadan waddan Jabuuti garabkiisa oo Eritrea. Eritrea marka aad maqa maxaa kaga soo baxa? Meel cakiran oo xidhan oo yaa pictureka adduunka laga bixiyey iyaad aragtaa, soo maaha? Meel xidhan oo xorriyatul qowl jirin, oo maaragtay wax qoraala iyo wax madax bannaaniya ayna jirin, ay dowladdu wax kasta gacanta ku hayso, ay miidiyaha iyo waxa oo dhan ay wada kontaroosho. Waxaad moodeysaa waxaa noogu tilmaamay adduunka meesha ugu adag ee lagu hayo ee xorriyatul qowl ka jirin, ee gacan bir lagu hayo, oo dadkan journalistiga iyo dadkan wax sameeya, dadkan wax soo gudbiya, wararka soo gudbiya, ay mar kastaba ku jiraan maaragtay la dhibaateeyo, la xidho, oo si ummad khayr caadiya loo dhaqmo. Iyo Eritrea maskaxda iyo dadka sawirka ayaa la siiyaa. Waxaa moodaa waxaa oo dhan inay dowladdu ay gacanta ku hayso, warar se u bixin. Kolkaa xitaa waxaa la idhahaa wararka ka soo baxaya Eritrea waa warar dowladdu ay kontarooshay oo gacanta lagu hayo. Haddaba waxa weeye Jabuuti waa sidaa same, waxba ma kala duwana. Waa sidaa Jabuuti iyo Eritrea. Dadku nacan pictureka waxa u siinayo ma kaxo, ma kala duwana. Kolka maxaa jira Jabuuti? Ma jiro adeecad qura hataa jirta, jariidad qura hataa jirta, wax garab hadlaya ma jiro. Taana danta dalka uma shaqaysee, dalka taliska oo ninkan xakumay madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo qoyskiisaabay u shaqaysaa. Waa iyakaa waxay u shaqayso, wax danta adeecaddu ay u shaqaysa ma jirto. Dadkii reer Jabuuti laftooda way ka daaleen, ma dhegaystaan.
Kolka way iska socotaa un. Kolka adeecad kaloo wax kaloo garab garbiyana ma jiro. Dadkiina indhaha iyo dhegaha ayaa laga xidho, waa loogu talagalay sidaa. Kolka warbixinta Jabuuti waa sida dadkii journalist iyo wixii kale haddii fikrad kale dadka wax runta sheega amba dadka wax u biiciyana dhibaata haysata maba jiraanba. Laakiin waxaa jirta waxaa la odhan karayo aday iyo karti unbay raggaana ku joogaan. LVD qolaa jirta oo mucaarada yaa jirta oo iyaka oo dalkaba dee laga mamnuucay oo Faransiiska degan yihiin, laakiin dad shaqaalaha oo iyaa jira oo laba qof oo dhowr qofaa jira. Dadkaana dee dhib baa lagu hayaa oo iminkadan qaar baa ku xidhan gabood oo mar dhaweed la geeyey. Wayna ugu talagaleen de iyakoo in la dhibo oo ay waxi doonaan ay waxeeyaan, waa dad naftooda huraac maogta kuwaaba.
Journalistyaal baa iyagu.
Waa journaliste, waa dad suxufiya, waa dadkan
Okay, marka waxaad leedahay saxaafadda muxuu ahaa iyo miidiyadoo dhanba Jabuuti dowladdaa kontaroosha oo wax maaragtay freedom speech iyo muxuu ahaa ay ka sheegi karaan dowladda ma jirto. Ruuxii ka hadlana xabsi baa la dhigi miya?
Waa xasbi, waanu ku talagalaba, waa xabsi joogto ah, in telefoonkiisa la ilaaliyo, in xaafadiisa la ilaaliyo, in dadka lagu diro, in la dhibaateeyo. Maba jiraanba dee wax kale oo cod kale oo dee Jabuuti ay dhegaysato ma dhegays ma jirto. Kolkaa adeecaddaa yar baa jirta, adeecaddaana dhibaata lagu hayaa oo dee wajeelka unbay kasii laamaan, ay kasoo laamaan. Kolka waxaa nacam sawirka Jabuuti horta waa kaa, waa wadan qurahaata, waa wadan dhan.
Xagga miidiyada waxaad leedahay Jabuuti iyo Eritrea waa isku mid.
Aad iyo aad. Kolka su'aal baa imanaysa, aan kuu dhameeyo, su'aal baa imanaysa: maxaa Jabuuti loo ogaan laayahay oo Eritrea loo ogaadaya? Jabuuti labada waxa adduunka shaashadaha loogu qaban laayahay, ninka labada nin ee haysta iyay ku xidhan tahay yaa kala duwan. Ninkan Eritrea isagu waa nin dee ha adkaado oo waddankiisa gacanta birta saa ugu hayo, laakiin waa nin danta waddankiisa ku adag. Kolkaa danta waddankaaga aad ku adag tahay, dowladaha kale aad la xisaabtamaysid, qofdii kolka adiga qofdii adiga ku garab joogsanaya amba dee kolka adiga waxa waa lagu dhibayaa. Kolka weliba qarbigan iminka waa inay baahidooda kaa helaan, waa inay waxay rabaan kaa rabaan. Hadday kaa waayaan, nin xun baa tahay, waa lagu dhibayaa. Waayo haddii dowladu kolka Jabuuti laakiin wuu ka duwan yahay. Jabuuti ninkani waa nin waddanka dhan buu dusha ku sitaa. Way kala labada shakhsi baa kala fiican baan kaga jeedaa. Dictatornimada kama hadlaya, laakiin wadannimada iyo wadan jacaylka iyo waddanka sida had waliba danta waddanka loo horumarinayo, loo difaacayo, iyagu kala duwan yihiin. Kolkaa kale waa ku meel iska yeela cidlaa oo qofkii doonaa isagala isaga kolkaa dee waddan kastaba kolkaa dantiisa loo fuliyo uu iska aamusaya. Sidaa bay u kala duwan yihiin. Laakiin Jabuuti horta haddaad weydiiso maanta, waan ka xumahay, adduunka xitaa waxaa lagu sheegayay kolkan wadanada la kala maaragtay classement lagu yidhaha orderka waa 160 baa imika ayaa marka lagu tilmaamay. Laakiin ila maaha wadano badan oo ka dambeeya dhabta haddii loo galo xitaa lambarkaan uma aaminsani. Waa lambarkaas, waa lambar aad loo siiyey kolka hore. Jabuuti iyo Eritrea waxba kuma kala duwano. Kolka maxaa kolkaa haddaba waa waxyaabaha annaku haddaba haddaan activist aan nahay inaan adeecado waxaysano ma aan diyaarin, ana ma aan moodaynba laftigaygu inaan adeecadii waxaa galayo. Laakiin maxaa noo geeyey? Waxaa noo geeyey dadkii reer Jabuuti oo indhaha dhegaha iyo dhagaha laga xidhay oo warka oo loo diidan yahay oo aan iscabiri karin, hadli karin, cabsi la gashay, oo meel kale oo wax ka dhagaystaana jirin. Qasab bay noqotay iminka adeecado badan oo xaggan dibadda kolkaan nimidnay aan dee ka soo baxsanay, Ilaah naga soo baxsanay, Ilaah naga soo nabadgeliyey, naga soo badbaadiyey. Kolkaa xaggan nimidnay adeecadaha maan furnay. Kolkaa maxaa dhacay? Adeecadahan iyo dee iminka teknolojiyadan iyaa iminka u noqotay nafiidho wararka. Adeecadda Jabuuti lama dhegaystaba, adeecadaha yagan baa la dhegaystaa. Wixii waddanka jira annakaa dib xaggan dadka uga sheegna oo uga warrana oo qow afkoogii baa noqonay. Waxa ay rabaan inay maqlaan ee runta ah iyo anaku xaggan aan ka sheegnaa. Kolka kuwa balance garaynaya kolka annaka kolka saan ku leenahay dadkan dibadaha ka hadlayana dhibaatada haysta waddankii waa ka mamnuuc, ma tegi karaan, qofkii taga waa la xidhayaa. Kolka intaa xorriyatul qowlka horta sawirkaa baan kaa ayaan kaa siin.
Okay, waxaynu la soconnaa Jabuuti in Ismaaciil Cumar Geelle uu xukunka hayay muddo dheer ilaa iyo 1999-kii. Doorashadii saddexaadna waxaa la sheegaya in isagu ku guuleystay.
Ururada mucaaradka iyagu miyaa laga dhaariyey xilka inay qabtaan ama ay tartan galaan, tartan quman ay galaan? Waayo mar walba Ismaaciil Cumar Geelle ku guuleysanaya, ruux kastoo ku mucaaradana xabsigaa la dhigayaa. Bal say wax u jiraan? Ururada mucaaradka ma magacyaalba mise waxba awood loomaba ogolaba oo ninkii muxuu ahaa shacabkii oo dhan jeebka waxay ugu jiraan Ismaaciil Cumar Geelle? Bal taana warbixin naga sii.
Waxaan waayahay, waa su-aal fiican. Su-aashaas aad aad bay u badan tahay su-aashaas, laakiin waqti baad isiin dadkeena u macneeyay maanta xaggan.
Okay, all right. Take your time.
Waxaan kuu soo qaatay example waddanka Eritrea, Jabuuti. Eritrea imika waa waddan xisbi quhata haysta, nin quhata gacanta ku haya. Jabuutina waxaa lagu odhan maaha waddankaas waa waddan pluralist oo multipartism baa ka jira oo dimuqraadiyad baa ka jirta lagu odhan, oo xisbiya badan baa jira. Waxa waa afkown, laakiin waa isku mid labada. Siday isku mid yihiin baan kugu sheegay, waa isku mid baan kula Eritrea. Xisbiyadan badan ee Jabuuti ka jira iyo ee xisbiga Eritrea ka jira, ka Eritrea ka jira ee keliya haata ee keligii taliska iyo kan Jabuuti waa isku mid, waxba kuma kala duwano. Xisbiyadan wax jira maaha. Waan ku horta waxaan pictureka waxaan ku siinayaa Jabuuti siday tahay ayaan ku siin. Horta nidaamka Jabuuti horta lagu xukumo waa nidaam madaxweyne. Kolka sida ay tahayna eeg, awoodina waa horta waa fulinta, waa maarata, waa cadaaladda, waa sharci delinta, waxa oo dhan office qura haatay bay tagaan, nin quraataa gacanta ku lahaya. Horta ninkaay waa ninka odayga ee Jabuuti haysto eed maqashay, waa Ismail Cumar.
Marka waxaa leedahay muxuu ahaa miidiyadii, mucaaradkii, muxuu ahaa dhaqaalihii, siyaasaddii, nabadgelyadii?
Waan ku imanaya, waan ku imanaya.
Isaga gacanta ku haya oo kontroolaya.
Waan kuu soo socdaa. Nidaamka Jabuuti sida sheegaysa dimuqraadiyaddu waa inay sharci dejinta, fulinta iyo cadaaladdu ay kala waxa
madax bannaan yihiin.
Haddaba waxa oo dhan gacanta nin quwaatay ku jiraan, telefoon qura hataa waxa oo dhan wala haya. Ka kaalay, waxaan kuu macnaynay sida waddanku uu yahay. Halkaad weydiisay iminka xisbiyada siyaasiyiinta, xisbiyada siyaasiyiinta, xisbiga siyaasi amba kan xitaa ku dar xitaa muxaafidkaba kan jira, fikirku waa mid, fikrad buu gudbiyaa, program buu gudbiyaa, mee dadka bulshada influence buu kuleeyahay oo qaraarka sida loo gaarayo iyuu kuleeyahay xisbiyada dhexdooda. Kolkaa waxaan kaga jeedaa waxa oo dhan wax jira xisbiga muxaafidka ee ninka RPP la dhahdo ee 50-ka sano waddanka ka soo talinayay, waddanka 50-kaas la haysto xorriyadda, xisbiga qura haatan baa haysta fikrad, isaga unbaa gudbin kara nidaam program, isaga unbaa gudbin kara wixii qaraar la qaadanaya, arrin talo la gaaraya isaga unbaa gaari kara. Kolka xisbiyadan kale oo dhani wax jira ma jiro. Xisbi sharciyeysan, xisbigu sharciga laga qaadaya. Xisbiyadan Jabuuti ugu roon ee la dhahdo waa xisbiyada la odhan karayo mucaarad, sharci ma haystaanba, sharcigi baa laga qaaday. Iyaga laftigooga jiritaankooga ayaa jirin. Xaqa ninka wadaniga uu leeyahay Jabuuti caadiga ah way ka liitaan iyaku, waa inay jeel kala laamaan, waa in la hadado. Kolka xisbi kale oo nool oo siyaasada oo Jabuuti oo garab jira ma jiro. Sidaa baan kuleeyahay ka Eritrea waa lamid, may fahamtay? Waxaa jira nidaamka kale xitaa.
Marka haddii hal xisbi uun muxuu ahaa meesha ka talinayo, ujeeddada ay ka leeyihiin inay xisbiye kala sameeyaanoo mucaarada waa maxay? Ma muxuu ahaa ma dadka sarcaad miya, ma dadka la khaldaya?
Waan kaaga Waxaan ku socdaa pictureka Jabuuti baan kaa siinayaa. Nidaamku waa madaxtooyo, xisbiyaduna waa aniga asaa kaga soo waan kugu soo dhigay. Maxaa ku xiga? Waxa ku xiga sidee wax loo doortaa? Doorashada Jabuuti adduunku ma ogo, laakiin waxaa lagu qanacsan yahay Jabuuti waa malyuun qof. Malyuunkaa qof ee Jabuuti hadday iyo haddii Shiinaha maarata, Shiinaha soo intaa kun oo milyaar soomaa, intaa milyaar soomaa, milyaar maxaa lagu sheegaa?
Bilyan weeyaan.
Balyuur waxbaa lagu sheegaa soomaa. Haddii ay ninkaa taa la soo dhigato, ninkaa Shiinaha uu ka badinayaa. Waxaan kaga jeedaa nidaamka doorashadu sida ay tahay wax jira ma aha, waa wax lasii dhameeyo. Kolkaa waa wax lasii dhameeyo. Taana waxaan la qabnaa nidaamkan de, waxaan la qabnaa dowladahan Faransiisku uu soo gumaystay yaa dhibaatada ku jirta.
Waayahay, maxaan kaala sheegay? Maxaa kaloo u salaya siyaasadda waddanka ay weydiisay? Siyaasadda waddanka ee loo dejiyo, amba hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto tacliinta, hadday noqoto cimilada, isku wada keen. Waxa oo dhan waxay nin qura haata iyaa maskaxle, nin qura haata baa dejiya. Ismaaciil Cumar baa dhahaa. Ummadda ka oo dhan, xitaa kuwa u dhow ee xitaa ha noqoto, xitaa wasaaraddiisa ha noqoto, xitaa qof ali waxa ka oo dhan way saxeexaan, laakiin maskaxda waxa oo dhan dejisa waa isaga. Caqli keligii baa le Jabuuti. Maa fahamtay ma?
Daro hay.
Waxa kaloo kuu sheegay, waddankan dushuu ku sitaa baan ku iri. Wuxuu waddan ku sita wuxuu waxaan saa kuu leeyahay, waxaan kaaga ray xitaa cilaaqaadka adduunka la leeyahay Jabuuti, cilaaqaadka Jabuuti la leeyahay, kolka waddan kale la saxeexanayo ee wuxuu dadku ku sitaa suu doonu waxayn karaa, baarlamanka ma horgeeyo. DP World kolka cilaaqaadka aan la yeelanaynay, isaga unba u saxeexay, lama garanayn wax lagu weli xataa lama garanayo xitaa wixii la saxeexay. Waxaa jira waxyaalo badan oo la saxeexay oo waddanku oo magaca waddanka lagu saxeexay, laakiin aan waddanka loo sheegin, oon xitaa baarlamanku war hayn. Ninka baarlamanka haddaad maanta wax weydiiso ogta, war waxa anna kuma ogin dee, bishaaradaas ka qaadanaa, waryaa Siciidow nadaa bay kornayaan, ma ogtahay? Kolka wax waddankana maaha waddan nin maaha wanigii sida forka waxay u kala duwan yihiin. Nin waddanka dantiisu sida ugu jirto u xisaabtamaya maaha, isagu uma xisaabtamo. Waa wuxuu isagu iska leeyahay, dushuu ku sitaa. Maanta halkuu doono, baduu doono, ciduu doonuu siin karayaa. Xerada baasaska ee waddanka militariga ee dega, lacag wixii ka soo gasha halkay marto, qof reer Jabuuti oo kuu sheegi karaya ma jiro waxaan isaga ahayn. Kow tahay waa sida. Maxaa kaloo soo saaray? Siyaasadda dadku ma ka qayb geli karaan oo shicibka siyaasaddu access ma leeyahay, ma ka hadli karaan? Waa maya. Siyaasad wax nin wadaniya oo siyaasad uu ka hadli karo oo Jabuuti jooga oo afkaar caafimaad qabta la kala gudbisan karo ma jiro. Xaquuqdii qofku siyaasadda u lahaa lama ogolo, xaquuqdii kale qofku uu isku cabiri lahaa lama ogolo, xaquuqdii qofku ku footayn lahaa wax ku samaysan lahaa lama ogolo. Bulshadii rayidka cabsi baa la gashay oo ma hadli karto. Kolka xitaa wax kaloo raydo, dhaqdhaqaaq raydo oo la waxayn karo iyo wax dadku ay iscabiri karaan siyaasadan ma jiro. Kolkaa Jabuuti horta waa sawirkaygu waa kac. Wixii kale su'aalaha doonaysay waa inaad ka
Okay, waa fahanay. Runtii waxay u muuqataa maaragtay dictatorship uma muuqataa sada hadda adigu aad muxuu ahaa u cabirtay ama aad uga hadashay, maadaama aad ka soo jeedo Jabuuti oo aad nin activist ah oo mediada ku jira oo TV leh oo la socda, muxuu ahaa, xiriirna lale gudaha dalka, aad maaragtay warbixinta aad nala wadaagtay. Waxay u muuqataa dictator iyo waddan muxuu ahaa hal nin uu gacanta ku hayo, ruux kaletana uusan maaragtay xuquuq ku lahayn ama uusan ka tartami karinba. Waxaa jirtay iyadana muddo dhibaatooyin laga soo sheegaya halkaas xagga dhaqaalaha. Dadku waxaa la sheegayaa in noloshoodu ay aad u hooseyso reer Jabuuti oo dad badan ay shaqo la'aan yihiin. Waddankana waxaa weli gacanta ku hayaa la leeyahay xagga dhaqaalaha Faransiiska. Waddamadan muxuu ahaa West Africa dhammaan Faransiiska way iska eryihiin. Ma laga yaabaa Jabuuti inay maaragtay iyaduna bustaha Faransiiska ee kor saaran ee iska tuurtoo laga eriyo dalka, ma kula tahay? Mise Ismaaciil Cumar Geelle intuu joogo Faransiis meel looma socdaan oo iyagaa meesha ku haya? Say kula muuqataa adiga?
Eeg, labada su'aasha aan ku kala saaro. Dhaqaalaha ay weydiisay iyo dadku inay sabool yihiin baad yaad sheegtay, Axmedow, iyo waxay sheegtay Faransiiska. Labada aan kala saaro.
Sax.
Dhaqaalaha imika kale ay xukuumaddu hadlayso, waxayna kobac dhaqaale ay sheegataa. Laakiin kobacaa dhaqaale ee la sheegayo waxaa dad yaroo kooban oo reerka u dhow u badan
ayay ku kooban tahay.
Ayay horta ku kooban tahay. Reerku xitaa ma dhanne, qayb iyaga ka mid a iyay ku kooban tahay. Kow.
Reerka markaan leenahay marka waa qabiilkiisa miya?
Waa qabiilkiisa, weliba jifaysa inta hoos sukeysa. Oo dee u dhanayn. Ilaahay baa ummadda wax gaarsiiya, laakiin Ilaahay dad wax u qorin baa jira. Laakiin inta waa intu isagu dee ku jahaystay oo dee isagu uu leeyahay oo dee waa waxaas waa naqaanaa nidaam Africa dee kaa inaan sii
Waa inta u adeegto un. Haye.
Kolka meeshii waxaa jirin maamul daraa jirta, waxaa jira wax transparency baan jirin. Iminka Jabuuti Waxaa muuqda dadkaygu waa milyuun qof baa lagu sheegaa kolka la babadiyada, weliba si loo badiyo oo si adduunka lacag loo weydiista la badshaa.
Waddan aad u yar weeyaan, 4 tallaabo Aad u yar.
Waddan aad u yar. Dadka reer Jabuuti waxay concentré ku yihiin, ay wada degan yihiin, waa caasimadda. Waa caasimadda. Meelaha kale, meelaha 5% 30% baa lagu tilmaamay inay gobollada ay degan yihiin, laakiin 70 iyo 80 waa caasimadda waxa la wada degan yahay. Kolkaa malyuun say u gaadho caasimadda Jabuuti weli hadda ma ay joogto ama yay la tahay aniga ilaa 500 hadday gaadho. Kolkaa waxaan kaga jeedaa, laakiin waxa muuqda dadkaasi Ilaahay halka u dhigay iyo dakhli waxa soo gala, waxay ahayd adduunka dadka ugu taajirsan inaan noqonay. Hadda been kuma sheegayo, moogta. Waxaa eg example badan baan ku siin xagga dakhligu ka soo gelayo. Waxa muuqda iminka baseska Jabuuti ciidamo badan baa laga kariyey.
Waxaa degan Maraykanka, waxaa degan China, waxaa degan muxuu ahaa waddan kale, Ruushka miyuu degan yahay? Ma degana Ruushka.
Wuu kusoo, wuxuu xoganaya, wuu kusoo socdaa inay aqbalaan in kale moojaan Yemantu, laakiin iminka aqbashaan maqlayay. Waxaan kaga jeedaa baseska lacagtaa ka soo baxda waa halkay gashay lama garanayo. Waani kuu sheegay. Maxaa kaloo jira? Waddankan lacag nool baa lasoo amaahdo, waddanku wuu deymaysan yahay. Lacagtaa deymaha waa mashruucyo buga waxa lagu soo qaadanaya, waa la mashruuci waa lasoo qaadanaya. Kolka la wacito ummadda, magacii ummadda lagu saxeexayaa. Kolka anaku qaantii waddanku iyay ku haraysaa mashruucii bugta. Kolka mashruucii la bilaabo, kolka dhismaha waxyar waxayso xal uu qof ka daba hadlayo, ka daba qaadanayo, baarlamaan wax weydiinayo oo xisaab weydiinayo ma jiro. Boorkaa Jabuuti iminka Eritrea intay calan qaadatay gobonimada ay Itoobiyana isdiraan, Etoobiya 100-kaa malyuun ee xaggan bay dhuuntooda halkan bay wax u maraan. Waa lacagtaa boorka ka soo gasha waa Ismaaciil Cumar iyo qoyskiisa iyo tolkii iyo qoyskiisa iyo tolkii waxa gacanta ku haya. Lacagta waddankaa soo gashay intaa ay la eg tahay halkay marta lama garanayo. In yaroo kooban bay ku taallaa dadka bishaaradooda. Boorka waa lacag khayr caadi ah. Qof nolosha Jabuuti maaha, qof Jabuuti jooga nolosha lama siiyo. Waxaan kaaga jeedaa lacagta waddankaa soo gasha, walaalkay Axmedow, dadkaa haddana sabool, cadaalad darri baa jirta. Wixii dhaqaalihii baa dadkii si fiican loogu sarin, waa la dhacayaa, dadkii baa wuxuuga la cunayaa. Kolkaa naxdin la'aan baa jirta oo inaan la iska naxayn yaa socota Jabuuti. Kolkaa waxaa tilmaan ku siinayaa, hadduu Jabuuti roob dahaba usoo doo amba diamond usoo doo, dadka lama ogolo in la qaato, in la siiyo dowladda. Marka example baan ku siinayaa, Maraykanka marka uu yimid Jabuuti uu ka furtay baseka ciidanka, sanadkii ugu horreeyey dadkii bishaaro fiican buu siiyey. Dad tira Jabuuti saboolka ahaa qaar dadku Ilaahay u qoray ee meesha la qoray, maaragtay, wayar waxa ka kacday, bisaaradii baa ka kacday, aqalay dhisteen, way soo guursadeen, dhaqaalii waddankaa soo fiicnaaday. Waxaa Jabuuti Ismaaciil Cumar waxaa lagu sheegaa oo la dhahaa inay ku dacwootay ay ka timi Maraykanka, ay tahay dhegeysta, waxa aad dadka reer Jabuuti noloshan Jabuuti aan sidan oo kale inaa Jabuuti ka dhacdo uma qalanto. Dadkan aad siinaysiin ummadii kale Jabuuti ee anaku aan dadka meelaha kaga shaqaynayay isku bishaaro maaha. Kolkaa cadaalad darri baad ku nolosha Jabuuti ku samaynaysiin. Ka naaqusa Jabuuti, ka naaqusa bishaaradaa la yidhi. Kolkaa dad kale oo ajanabiyana in yar qaata reer Jabuuti, ajanabi Kenyaan iyo qolo kale keena, laakiin ninka Keni oo xagga nii shaqeeyaan. Kolkaa dadka kale waxaad xaqaad siinaysiin siiya, shaqadeeda annaka maaha, laakiin wixii reer Jabuutiya hunguriga qabtoo ka yareeya. Raggii Maraykanka waxay
Wax yar ukaadi, yaa saa dhahay? Ma dowladdaa dhahaysa Maraykanka mushaarkaad siinaysiin ruuxa wax yar ukaadi, ruuxa reer Jabuutiga mushaarkaad siinaysiin yareeya, ma dowladda dhahaysa?
Ismaaciil Cumar baa, dowladda maaha, Ismaaciil Cumar anaaba kule.
Waay marka dadka si cunaha u qabanaya?
Waa runtaa, waa su'aal fiican. Waxaa loo qabanayaa waxa weeye bishaarada. Kolka bishaaradan san iyaku bishaarada ugu yaray smiga tan malaha $1000 waxay 2 toddobaad baa la siinaya $1000. Jabuuti 150,000 bay ku tahay. Yaa labada wiig waa iyasaa lagu siiyey. Dee qofka 300 buu helayaa. 300 qofka markuu helo, dee iminka barnaamijyuu galayaa oo aqaluu dhistay oo waa la soo guursaday oo noloshii baa fiicnaatay oo sidii beerta ayaa loo soo ubax ayaa loo soo baxaya. Kolka dadkii kale sekteerada kale ka shaqaynayay yaa iyay ka lacag bateen, isagu waa si uu leeyahay, ma ogtahay?
Oo markaas dadka kala kacaya uu leeyahay oo kacdoo shacabaa dhacaya.
Laakiin Maraykankuna wuxuu yidhi dee dadkan waxay qaataan bishaara ay qaataan, anugu dee xal saa ma siin karayo. Kolka xal baa yimid meesha. Xalkaasi muxuu noqday? In xadhigle la waxeeyo, mataqaanaa, xadhigle la yidhaahdo qandaraaska qof baan siinaynaa, qofkaabaa dadka dib u shaqaysiini, annaka dadka annaka waa noo shaqeynaya, laakiin bishaaradooda qofkaabaa siinaya. Kolkaa maxaa dhacday? Qofkaa inuu bishaarada 70 isagu lacagtoodii qaato, iyaka bishaaradii kale lasoo dhaadhiciyo xagga 300,000 amba 2,000 oo ka qaadinayn, dadkii in la siiyo $50 amba iska kaba soo qaad amba $300 la siiyo wuxuugii. May la socotaa? Nidaamkaabaa la waxeeyey. Maxaa kaloo la waxeeyey? Waxaa la yidhi oo loo ogolaaday in ajnabi ay keentaan. Marka maxaa dhacay? Kenyan baa la keenay oo shaqadii reer Jabuuti ay qaban lahayn qabanaya, oo reer Jabuuti oo bisha saboolka madaxuu isqaabtay Aad oo meyaku wuxuu xeerkii caalamiga caadiga loo siinaya, wixii ninka reer Jabuuti loo diiday iyuu qaataa ninkaas Kenyaanku amba ninka la keenayo.
oo mushaar badan qaadanaya.
Oo weliba halkaa baa lagu hayaa, xeraa lagu hayaa. Kolkaa
Dadkan maxay qabtaan? Shaqooyinkay qabtaan maxay tahay? Waa bayskay ka shaqeeyaan miya?
Shaqooyinka reer Jabuuti qaban lahayn bay qabtaan, laakiin lama ogolo. Hadday xitaa dowladda Maraykanku ay keenan lahayd dowladdii meesha saa waxaysaba, dowladdii sidaa odhan lahayd ee shaqaalaha dadka xaquuqda dadka wadaniga difaaci lahayd ma jirto. Waatan wax u diidaysa. Xitaa nidaamka shaqaalaha dadka reer Jabuuti shaqada looma dhowro, wadannimada lama eego, qofkan shoomeerka ee wadaniga inuu xaqiisa lama siiyo. Waxaa shirkadaha waddanka Jabuuti jooga dadkooga iyay qortaan, dadka Jabuuti ma qortaan. Dadka Jabuuti kolkay cajalado badan baan ka waxeeyo, taawan hayaa, waanan kuu soo diri, adaa argagixi doona dadkii waddanka oo bilaa bishaara oo bilaa shaqa ah in dad kale dibadda laga keeno oo weliba bishaaro fiican la siiyo. Yaa Jabuuti arrintaa Jabuuti bay ka jirtaa, walaalkay. Kolkaa tahay horta waa sidaa dhaqaalaha aad sheegaysa Jabuuti, waa sidaa lacagtaa baa soo gashay, sidaa baa loo maamulaa Jabuuti. Beenna maa waxaan ku sheegay. Maxaa kolkaa nagu xiga? Faransiiska.